Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo hadda loo doortay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland. Mudane guddoomiye, ugu horreyn waan kuu soo dhaweynaya telefishinka. Bal ka warran sidaad u aragto guddoomiyahan guddida arrimaha dibadda lagu doortay?
Waad mahadsantahay. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Saad sheegtay waa run, hadda ayaa lay doortay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda. Waa xil cusub oo xilkaygii hore ku biiray, anoo xil hore ummadda u hayay oo ah xubin golaha wakiilada ka mida. Kana waa xil cusub oo igu soo biiray. Marka waxaan dee rajeynaya insha Allah in Ilaahay ka barya inuu Ilaahay igu asturo labadaa xil ama xilkaan u hayo dee bulshada iyo qarankaba.
Way guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dadka falaqeeya waxay sheegayeen in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland muddo 6 bilood ka badan bilaa wasiir ahayn wasaaradda arrimaha dibaddu, in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku jiro madmadow badan. Arrintaa maxaa is leedahay idinku waa ka bedeli kartaan ka guddi ahaan?
Waa run oo siyaasadda arrimaha dibaddu anuu saan qabo ama dad badani qabaan oo bulshadeenna ah, in badan bilaa wasiir baheed wasaaraddu shaqo badan iyo tacab badan bay u baahan tahay. Wasiir cusub oo iminka loo magacaabay wuu jiray, inkastoon weli golaha lasoo marinin, isaga iyo xubnihii mudanayaashii kale la magacaabayba madaxweynuhu magacaabay. Geeska aynu ku nool nahayna howlo badan baa ka jira wakhtigan xaadirka. Sidii hore maaha, ma xasiloona. Awal xagga bariga ayay xasiloono daridu ka jirtay inta badan, iminkana xagga galbeedka ayaa la moodaa inay wax ka socdaan, walay dowlad guuna ay dee xagga inaga xigto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasaddeena arrimaha dibadda wax ka bedel, isbeddel badan ku samayno, sidii horena aynu uga feejignaano, indhaheennu ay furnaadaan. Markaa baarlamaan ahaan, guddi ahaan, annagu wixii nala gudboono insha Allah waanu isleena waa qabanaysaan, waananu qaban doonaa. Guddi ahaan waxaan u taaganahay inaanu xidhiirka caalamiga ah ka shaqayno oon baarlamankeenna ku xidhno baarlamaanada kale ee dunida, dowladaha kale ee aynu jaarka nahay ama kuwaynu saaxiibada nahay ama kuwa hor laba, iyadana aanu ka shaqayno sidaynu saaxiib dhow u noqon lahayn, xidhiirkeenna caalamigana uu wanaagsanaan lahaa. Xilkana saarana waata haddaanu guddi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.